Isaaq iyo Habar Yoonis iyo iyo
Iyo Isaaq, Habar Yoonis, haye.
Namahandi.
Sax.
Qofka degan.
Asxaabta qaaliga ah, Ramadaan mubaarak. Maanta waxaan idiin hayaa Yaasiin Muuse oo ah wiil South Sudaani ah oo ku barbaaray xeryaha qaxootiga Kakuma. Wuxuu ku hadlaa luqadda Soomaaliga. Marka maanta waan soo qabanay, waxaan rabnaa inaan wareysano. Yaasiin, kusoo dhawow.
Waa dhawaan bro, axsan.
Magacaaga?
Waa Yaasin Muuse.
Okay, cuntooyinka Soomaalida cuntooyinkee ugu jeceshahay?
Yani cunta waxaa ka jeceshaa baasto iyo canjeero, muufo iyo xogaa ambulugale.
Hilibka maxaa Soomaalida maxaa jeceshahay? Hilib geela, hilib lo'da?
Hilib lo'da ka jecel, hilib lo'da ka jecel. Geelka waa adeeg adeeg marmar waa. Saasaa ka neceb.
Marka waxaad jeceshahay hilibka lo'da jeceshahay?
Ha.
Haye, caano geelna?
Caano geel waa jecelahay bro.
Haye, ka waran markaa Soomaalida dhaqankeeda, ma dhaqan fiican ba mise waa dhaqan?
Aas ma dhihi karaan sabab.
Marka ma dad wanaagsan ba Soomaalida mise waa dad?
Ha, dad wanaagsan. Masha Allah.
Ka waran South Sudaanida iyo Soomaalida dhaqankooda maxaa u dhexeeya?
Sudanese, qofka Sudanese laakiin marmar waa qof ma fiican, laakiin runta inaan ku sheegaa kaa fiican bro. Qofkaas waa ka jeceshahay dagaal.
Sax.
Marmar qofka waa dhagaadeeg.
Sax.
Ha.
Marka farqiga u dhexeeya dhaqankooda waa maxay?
Ya.
Soomaalida dhaqankooda iyo South Sudaanida.
Dhaqanka Sudan laakiin lacag waa haystaa, saliid, shidaal iyo dahab iyo saasaa ka fiican South Sudan.
Haye, ma jeclaan lahayd inaad Soomaaliya booqatid maalin?
Soomaaliya?
Inaad mar tagtid ma jeclaan lahayd?
Maya, maya, maya.
Maxaa?
Kenya inaad sheegtaa kaa fiican.
Kenya inaad joogtaa jeceshahay?
Meel kale ma aadi karaan.
Ha, Soomaaliya marka maxaa u diidantahay inaad aadid? Mar ma jeceshahay inaad aadid?
Dagaal.
Dagaalka ka baqaysaa?
Dagaal ka baqaya.
Okay, adigu meeqa luuqadood baa ku hadashaa?
Af English waa garanaa.
Sax.
Kiswahili.
Sax.
Xogaa Haraba.
Sax.
Iyo af Boran.
Af Boran, ha.
Ha.
Marka waxaa ku hadashaa luqadda Carabiga xoogaa ah, luqadda Sawaaxiliga, luqadda Ingiliishka iyo Booraanta iyo Soomaaliga xoogaa ah. Qabiilada Soomaalida kala garanaysaa?
Ah, waa garanaa.
Okay. So maadaama aad Soomaalida in badan ku dhex jirtay oo dhalinyaro badan aad la soo kortay, dee dhalinyaraduna qabiilo badan ay kala leeyihiin, qabiiladee adigu aad badanaa Soomaalida ka taqaanaa?
Habar Yoonis.
Habar Yoonis.
Iyo
Iyo
Isaaq iyo Habar Yoonis iyo iyo
iyo Isaaq, Habar Yoonis, haye.
Namahandi.
Sax.
Qofka degan Namahandi, ha.
Sax.
Lasaxanood, qofka degan Lasaxanood.
Laascaanood, Dhulbaante.
Ah, Namahandi.
Ah, reer Laascaanood wuu garanayaa.
Ha.
So Isaaqa iyo Dhulbaantaha ma asxaabtaada u badan? Maxaa labada qabiil bes u barata?
Kakuma ka bartay qabiilkaas.
Ha, Kakuma ku badan yihiin markaa.
Ha.
Ha, maasha Allah. So dhalinyaradii kaa caawisay inaad Soomaaliga baratid markaad joogtay Kakuma, hadda ma tageen mise way joogaan?
Waa tageen.
Way tageen, halkee bay aadeen?
Maraykan.
Ha. Marka ma rajeynaysaa inaad dib u kulantaan saaxiibadaadii Soomaaliga ku baray, inaad mar is aragtaan ma jecel aan lahayd?
Ha.
Ma wada hadashaan hadda?
Ha, marmar waa.
Khadka ka wada hadashaan?
Ya.
Khadka miyaa ka wada hadashaan?
Maya. Message-ka.
Message ka wada hadashaan.
Ha.
Weligaa gabar Soomaaliya mala sheekeysatay?
Ha, laakiin.
Ma shukaansatay gabar Soomaali ah?
Waa shukaanstay laakiin waa ka diiday.
Ah, marka ma jeceshahay inaa
Mahay, ani waa falowmo badan, qof waa madow dheer, waa falowmada sax.
Ah, marka ma jeceshahay inaad guursatid gabar Soomaali ah?
Ah, gabar Soomaali waa expensive waa bro.
Oo qaali miyaa?
Ha.
Marka nolosha qaali ah, guriga kirada, nolol maalmeedka qaali ah miyaa? Ha. Marka waxaa jeceshahay inaad gabar South Sudaaniyada aad guursatid?
Inaan guursato.
Ah. Marka maadaama South Sudaaniistu ay dad aada u dhaadheer yihiin, Soomaaliduna dad iska dhexdhexaada, markaa Soomaalida aad ku dhex jirtid maxay ku dhahaan maadaama aad dheer tahay?
Ha.
Maxay ku dhahaan?
Qofka dheer.
Nin dheer.
Ah, nin dheer oo falowmo badan.
Sax.
Yarow.
Naanays ay ku bixiyeen ma jirtaa? Soomaalidu naanays ay ku bixiyeen?
Ha.
Maxay ku bixiyeen?
Sanka balaar.
Sanka balaar. Laakiin adigu san ballaaran ma lihidee, maxay san balaar kugu bixiyeen?
Ma aqaan wallahi.
Anaa.
So qabiil aad jeceshahay oo Soomaalida kamid Ma jiraa?
Soomaaliya.
Qabiil Soomaalida aad jeceshahay ma jiraa?
Ha, qofka degan Galkacyo.
Gaalkacyo qabiilada degan oo dhan waa jeceshahay.
Ah, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My name is Yasin Mose. I born in Kakuma. I grew up in Kakuma, and I got involved with the Somali friends, and we grew up together where they taught me how to speak Somali in many ways. Yeah.
So what are your favorite Somali foods?
Favorite, I've already said in Somali, my favorite food is rice, anjera, and things like I have told you that in Somali we call it amburgele, which is maize and beans.